العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساء لياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Salaanta kadib, maanta waxaa dhacday khudbad taariikhiya oo Madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey Villa Soomaaliya. Waxaad og tihiin baryahan inay jireen isdaba wareeg iyo iscayrsasho iyo dagaal iyo qax iyo magaranaysaa. Waxaan idinka sheekeynayaa horta taariikhda qaxa iyo sida uu ku dhacay. Waxaanu ogaanay oo xaqiiqsanay inay Imaaraadku ay soo direen lacag. Lacagtaasina this time marar badan inta lacag laga qabtay ay soo martay dariiqad aan horey loo ogeyn, oo runtii ceeb tiro badan ay dad badani xaaraan ka faa'iidaysteen. This time waxaa la sameeyey dad ganacsato ah oo Dubay alaab ka keensada ayaa waxaa loo sameeyey deal: 100-kii kun 30,000 baa laydinku darayaa baa layidhi. Marka qofkii 100,000 siiya mucaaradka Xamar jooga oo ah groupkii dagaalka abaabulayay, ama 1 milyan siiya, 1,300,000 baa Dubay laga siinaya. 300,000 baa loo saaraya, waa 30% baa loo saaraya oo faa'iide ah baa loo saaraya. Qofkii bixiya 1 million, 300,000 baa loo saaraya. Arrintaasi ceebo badan bay leedahay. Marka koowaad, dad baa lagu laynayaa. Qof alla qofkii ku dhintana qofkaa ganacsadaha ay dhiiggiisa waxba ku leeyahay. Qof alla qofkii lagu dilay dagaalkaas ama dhib loogu geystay ama lagu qixiyey ama rafaad loogu geystay, wuxuu ku leeyahay dhiiggiisa iyo dhibkiisa iyo rafaadkiisa qayb buu ku leeyahay ninkaa ganacsadaha. Waa marka labaadee, ribaa la cunsiiyey. Intaa dayn bixisay million dollar ah baa 30% lagu saaray at the same time. Dayn lacag lacag dhashaana waa ribo. Ribal fadli baa la yidhaahdaa. Waa labada nooc oo ribada mid ka mid ah. Halkaas la lacnad baa kaga dhacday qofka ganacsadaha, laakiin dad badan baa aqbalay. Qaarkood waxay sameeyeen lacag milyan ah bay diyaarsadeen. Waxay soo urursadeen askaro cidahooda ah oo baadiye laga keenay oo qoryo loo soo dhiibay, inta hub loo gaday. Markaasaa laga iibsaday, waxaa lagaga iibsaday qolyihii mucaaradka ahaa oo qaswadayaasha oo dagaalka oogayey, oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid ahayen. Saddexdaa nin ay madax ka ahaayeen iyo dada iyagu kaxaysteen oo iyaga la shaqaynayey oo ka hooseeya oo yaryar, laakiin candidateska ay saddexdaa ka ahaayeen, ragga kale kuma jirin. Shariifka iyo Cabdikariin Guuleed iyo hebelkaa Geelle iyo Daahir Geelle iyo dadkaasoo dhan bannaankay ka ahaayeen. Laakiin nimankaasi ay ku dhex jireen, ciidan baa loo abaabulaya, loo keenaya maleeshiya oo qoryo wadato beesha laga soo abaabulay. Million dollar baa lakala siisanaya, xagga 1,300,000 laga qaadanaya. Lacagta saasaa loo xawilay. Maxaa la sameeyey? Dadka shacabka ah oo deganaa ereyadii ay qalalaasuhu ka socdeen albaabadaa lagu garaacay, albaabadaa lagu garaacay. Guryaha ka soo baxa layidhi. Baxa, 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 waa inaad ka guurtaan magaalada, waa inaad ka qaxdaan. Qofkii qaxaya oo diyaara inuu qaxo, waxaana loo sheegay in $5 iyo $10 iyo wax la mid ah wixii uu magaraysa isticmaali karo si deg deg ah in loo tuuro oo la yidhaha ku guur, gaari ku kirayso, faras ku kirayso, dameer ku kirayso, wixii adigu aa fuuli karti fuul, meeshaan iskaga baxa. Maxaa laga rabaa? Sawirka qaxa iyo qaxootiga iyo joodariyada iyo armaajooyinka iyo sariiraha iyo ciyaalka la jiidayo iyo rafaadka ayaa la tusaya caalamka. Waxaa lagu shubay lacag aad u tiro badan miidiyaha ay ka mid yihiin Universal oo taagan meel kasta oo markaa wax laga qasayo diyaar ah oo markiiba soo tabinaya, oo dadka shacabka ah oo qalalaasaha wada iyo askaraha iyo oo lacagta loo qaybinayo isaguna ka mid ah, oo markiiba ka hadlaya inay dadkii buuqeen, in balaaya ka dhacday, in la qaxayo, in rafaad jiro, halkaa kasoo gelaya live markiiba. Idaacadaha Carabta, dalka Maraykanka, dalka Imaaraadka iyo idaacadaha Kenya live bay ka yihiin. Qaabkaasaa lacagtii loo soo xawilay this time. Oo lacagihii wadada lasoo marin jiray waatay xumaatay oo dhowr jeer lacag la qabtay waaweyn. Arrintaa waa la joojiyey, dhankan kalea loo bedelay. Arrintaasi waa arrintaa. Waxaa go'aan lagu gaaray Ilaa wa ilaa, ilaa wa ilaa in la sawiro Muqdisho qaxaysa, in la sawiro Muqdisho oo dad ku dhimanayo oo xabad laisla dhacayo oo rasaastii socoto. Waxaa la yidhi, waxaan daawanayey koox baa waxay soo galeen, qoryo wata ayaa meel soo galay. Markaase waxay yidhaahdeen qori suu ah iyo 37 midkood maaqa mid ahaa, wax qori weyn baa saa cirka loogu taagay. Suu weeye iyo 37 labada waa maqlayay. Markii cirka loo taagay baa la yidhi rid, waxaa la rabaa saalba inuu rido madaxtooyada ku aaday, bataq bataq ku sii buu yidhi ninkii duubay. Markaasaa la yidhi maya maya, qoraxdu ha dhacdo, mugdigaa lagu aadinaya, xilliga mugdiga ah, si ololkiisa iyo loo arko iyo dabka loo arko oo iftiin ay u muuqato, habeennimo u muuqato. Ma arkaysa arrintaa iyada ah oo laga shaqeeyey? Dowladdii waxay yeelatay laba choice. Waxaa kaloo cillad weyn ahaa, waxaa laga shaqeeyey oo nasiib darro ah, dadkii waa la qabyaaladay, xataa ciidankii baa la qabyaaladay. Aad baan waxaan uga xumaaday dadkii ciidankaa dhalinyarada ahaa oo lasoo tababaray oo wakhtiga dheer la geliyey oo lasoo baray dhaqanka iyo akhlaaqda ciidannimo oo lasoo baray wadaniyadda iyo dalkaaga inaad difaacdid oo lasoo baray inuu qofku naftiisa u huro shacabka inuu badbaadiyo, qayb ka mid ihi inay la safteen nimankii qabyaaladda dadka ugu yeerayey, ay aqbaleen koolkii iyo qabyaaladii. Carruurtayadiiyo wiilashayadiiyo Xasan Sheekh wuxuu ku celceliyaba inay qaar raaceen oo warkoodii maqleen. Waa nasiib darro. Waxaa aad nasiib darro u ah inay kuwaasina ku biireen ciidamadii mooryaanta ahaa oo la rabay inay qabqabtaan oo criminaliska ahaa, inay qayb ka noqdeen. Sharcigii la rabay iyagu inay difaacaan inay kasoo horjeesteen, inay la safteen dadkii shacabka iyo laga badbaadin lahaa dalka iyo nabadgelyada iyo waddanka iyo dowladnimada laga badbaadin lahaa inay la safteen. Waa nasiib darro. Waa dhacda. Maxaa dhacay marka? Dowladdu has two options: sida Tigreegi inay u dagaalanto loola dagaalamay oo Abiy Axmed oo kale ay noqoto oo ay dhulka la sinto oo meeshaa dad badani ku baaba'o. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, Muslim baa nahay, Soomaali baa nahay oo dad ehelaa nahay. Nimankaasi qowmiyado kala fog oo kala duwan bay ahaayeen, laakiin inagu intaas midna nalama wadaagaan. Intaas oo qodob waxay ansixi weyday oo ay hirgelin weyday oo ay dhiiri gelin weyday dowladdu inay go'aan adag qaadato oo ay dagaalanto oo ay nimankaas maalin gudaheed ku soo afjaraan, dad aad u badan inay dhinto, qax run ahna uu ka dhaco Muqdisho. Iyagu kay samaynayeen repatriation, magaalada dhexdeeda laga guurayo, magaalada geeskeeda kale loo qaxayay ahayd, oo dadka baabuur iyo inta la saaro la yidhahdo ka baxa magaalada oo dhinaca kale aada oo dhinacan areadan ka baxa la yidhahdo. Dowladdu way ka adkayd, way ka adkayd, laakiin wax badan baa dhici lahaa, dhimashaa dhici lahayd. Kadibna lama saadaalin karo dagaalkaasi marka faraha laysla galo, dhiigu daato oo laysku baaba'o, wixii ka dambayn doonana lama saadaalin karo. Dowladdu markay arrimaha qiimaysay waxay go'aan ku gaartay shir degdega inay qaataan, shirkaasna ay ka soo baxdo go'aanka aad aragteen oo ahaa in la aqbalo oo dowladdu aqbasho mar kale inay tanaasusho oo u tanaasusho shacabka, inay u tanaasusho dhiigga iyo dadka qaxooda iyo rafaadka noo muuqday, islaamaha carruurta yaryarka ajiidaya, islaan gabar gacanta haysata, gabadheeduna ay iyaduna alaab xambaarsan, gabadha yarina ay ilmaha xambaarsan tahay kasii yar iyada. Sawirka noocaasa dad baa ku shaqaysanayey in la faafiyo, aad baana loo faafinayey. Aljaziira laga soo daynayey, joornaalada iyo miidiyaha Kenya ayaa si aan caadi ahayn u daabacayey. Imaaraadka Alcayn iyo Abudabay iyo Dubay kulli waxay ka ahayd live. Yacni waxay ahayd mucjizo. Dalkan waa lagu soo duulay, dad iyaga ka midaana lagu danaysanayey. Waxaa aad nasiib darro ah 30 sano kadib inay weli jiraan dad nimankaas u nugul oo warkooda maqlaya. Markuu yidhahdo Xasan Sheikh wiilashayadiyo waa qabyaalad, waad garan kartaa tollaayey ciddii reer hebel nala ahay inay dad maqleen oo ay askar iyagoo ah oo ciidana u goostaan dhankiisa, oo iyagoo qoryihii dowladda iyo hubkii dowladda iyo magaranaysaa tuutihii dowladda wata ay ku biiraan maleeshiya beelood, maleeshiya beeleed ay ku biiraan. Nasiib daro, 30 sano kadib waa wiilashii ku dhashay qaxa oo ku dhashay rafaadka oo ku koray oo arkay oo dowladnimadii yaray dhadhamiyey oo arkay dowladnimadu waxa ay tahay. Iyagaas haddii la bedeli karo.
Aad bay u fog tahay Soomaaliya. Soomaaliya xalkeedu aad buu u fog yahay, laakiin waxaa meesha taalla, dowladdu way aqbashay inay tanaasusho, iyadoo xeerinaysa dhiigga iyo islaamnimada iyo qaxa iyo rafaadka iyo Ramadaanka iyo soonka, iyadoo xeerinaysa ayay tanaasushay. Ammaan baan ugu hayaa madaxweynuhuna talooyinka aqbalay, talooyinkii tirada badnaa oo ay siinayeen dadka isaga iyo asxaabtiisa ah inuu aqbalay. Shir baa la galay. Shirkii waxaa ka soo baxay suggestionkii ay keeneen Hirshabeelle iyo Galmudug inay dowladduna qaadato, aqbasho. Waxaa meelaha maraya oo la yaacinaya fake news, warar been abuura oo ah madaxweynahayba waa la khiyaameeyey, oo labadaas nin oo isla socday oo ahaa Hirshabelle iyo Galmudug iyo prime ministerku way khiyaameeyeen. Warkaasi waa dacaayad aan raqiis ah oo aan wax sal ah lahayn, wax sal ah lahayn. Taasina waa intaa. Niman isla socda oo tashaday oo go'aan gaaray oo go'aankaas go'aan dowliya uu yahay oo go'aankaas saa ku wada qaatay ayaa la ii xaqiijiyey inuu ahaa. Intaa ka gudub. Now, maxaa ku xiga? Nin baa waxaa laga sheegay doqona, waa lumi jiray, mar kastuu lumaa, waa lasoo helaa. Haye, waa lumaa, waa lasoo helaa. Markaasaa maalin damba lasoo hela. Markaasu, "Maxaa layga soo helayaa? Soo barriba ma lumi doono. Maxaa layga soo helayaa? Soo barriba ma lumi doono." Su-aasha meesha taalla waxay tahay, nimankaana waa aqbaleen, waana ogolaadeen, dalka iyo dadkana waa u tanaasuleen, laakiin yaa Deni ka keenaya tanaasul? September 17 ha lagu noqdaa la yiri. Dad badan baa wada hadlay. Beesha caalamku, beesha caalamku, beesha caalamku buu hore kaga bilaabay. Hadalkii ugu horreeya uu soo qoray wuxuu yidhi, "Beesha caalamku waa inay door ku lahaataa." War bal waa yaabe, beesha caalamku ninkan maxay u tahay? Maxaa ka dhexeeya? Maxay tahay ninkan gumaysiga uun la rooraya oo gacanta midig ku sitoole gumaysta? Ninkan maxaa ka khaldan? Ummaddu ninkan waa u jeedaaye, yaa noo sharixi kara ninkan wax ka khaldan? Beesha caalamka buu la soo booday markii koowaad. Kow, labo, wuxuu yidhi waa in heshiiskii dib loogu noqdaa. Saad og tihiin, nimankan waxay aqbaleen heshiis bilaa shuruuda September 17 iyo Baydhabo February 16 go'aankii la saxiixay inaysan waxba ka bedelin oo ay sidiisa ku aqbalaan. Ogaada, heshiiskaas Deni baa gacantiisa ku qortay. "Waa la ii hoosgeliyey," buu taagan yahay. "Waa la ii hoosgeliyey." Isagaa hadda qortay, gacantiisa ku qortay. Masalada marka isweydiinta leh waxay tahay, war kuwaan la aragye, ninkan yaa damaanad qaadaya? Waa diiday baa ku xigtee iyo ila meerayso iyo inaan meeshii square one ka soo bilowno, meeshaan yaantii hore joognay inaan dib ugu laabano. Annagu shacabka waa u tanaasulnay, sida uu sheegay madaxweynuhu. Shacabka waa u tanaasulnay, waan ogolaanay. That is dowladda positionkeedii. Isagu ma ogolaanaya isna inuu shacabka u tanaasulo? Wuxuu jeclaa magaalada in laga qaxo. Aad buu u buunbuuninayay isaga iyo groupka ay isku ragga yihiin oo social media ku jira in balaaya dhacdo. Hadda waxay buunbuuninayaan oo ay walaaqayaan in qaskii iyo dagaalkii sii socdo. Waxay ku andacoonayeen madaxweynuhu hadduu yidhahdo baarlamaankan ku noqonayaa, liiskii dheeraadna la soo baxa. Waana arki doonaa isagoo liiskii la soo baxay. Madaxweynuhu baarlamaanka inuu ku noqdo ku khasban yahay. Madaxweynuhu sharci ma dejiyo, sharciga isagu ma dejiyo, sharciga niman baa dejiya. Baarlamaanka aqalka hoose ayaa iskale sharci dejinta. Sharcigii ay dejiyeen oo ay baasgareeyeen oo hore isla iyagiibuu kula noqday, iyagiibaa ka aqbalay, way u bedeleen. September 17 sharcigii ahaabay u baasiyeen. Haddana waa socon weyday, 9 bilood bay ka socon weyday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Dib baa loogu soo noqday baarlamaankii, haddana dib bay waxay ugu celiyeen sharciyadii hore oo one man one vote-ka ahayd. Ummadda Soomaaliyeed, yacni predominantly, waxaan dhihi karaa 99% iyo ka badan, waxay ku qanacsan yihiin codayntu inay ku dhacdo one man one vote. Dowladduna saasay ku qanacsan tahay. Laakiin for the sake of this community, for the sake of this people, for the sake of the nation, dowladnimadu inay badbaado darteed, dowladdu inay ka tanaasushay anigu waa ku ammaanaya, oo ay yidhaahdeen annagu dadkaanu u tanaasulnay. Laakiin waxaa musiibo ah, hadde waa dhumaya, maxaa layga soo helaya? Berri buu inyow dhahaya, inyow xaggee u dhaqaaqaynaa? Square one. Meeshaasaan taagnaanaynaa Soomaaliya. Waxaan halkaa u taagnaanaynaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Wax xal ah oo loo helayaa ma jiraan. Sababtana waa idiin sheegaya. Hadda ka horna marar badan baan idiin sheegay, ilaa laba saddex jeer baan idiin sheegay. Aqalkii teendhadii Afisyooni Ninka la yidhaahdo Deni waxaa ka soo dhacay kelmad calooshiisa ku jirtay muddo oo aan anigu marar badan idiin sheegayay, sababtoo ah circlekiisaan ka helay, dadka isaga ku dhow dhow baan xogtaa ka helay, inuusan aaminsanayn sinaba in doorasho looga adkaan karo Farmaajo. Noocay doonto ha ahaatee, Farmaajo lagama adkaan karo. Waa qodob. Qodobka labaad, si kastoo ay tahay anigu ma aqbali karo Farmaajo madaxweynaha. Marka waa qir iyo qir wey halkaasu taagan yahay. Waa in uu Farmaajo ka haraa doorashada ayuu Afisyooni dhexdiisa ka yiri. Teendhadaasoo sideed nin ay wada fadhiyaan ayuu ka dhex yiri, waxaa la rabaa aan ku ogolaan karaa doorashada oo keliya in Farmaajo ka haro doorashada. Adigu meelgee Farmaajo waxaa la yidhi waay uga harayaa, maxaa kalifaya inuu ka haro? Ummaddu ka mid yahay, doorashuu rabaa, hadduu xilkii iyo kursigii ku fadhiyaa, inuu kusoo noqduu rabaa, muxuu uga harayaa? Sababtu maxay tahay? Madaxweynuhu wuxuu weydiiyey Deni, yaan uga tanaasulaa buu yidhi, ma adigaa rabaa? Sootaa tiri anigu ma tartamayo. Waan ognahay inuu tartamayo, lacag ilaa 30 malyan uu meel dhigto diyaarsaday oo tartanka loogu talagalay, mid kaloo badanna Imaaraadka ballan qaaday, taa waa ognahay. Nimanka ay isku ragga yihiin oo Aranjana inay isdhaafiyaan bay rabaan oo ninkan waa naceeno uu Xamar u tartamaho, marka ay ka saxiixaan inuu resign gareeyo, Puntland ka resign gareeyo, ay isdhaafiyaan oo xagga isu dhaafiyaan way rabaan. Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu, oo sootaa tiri anigu ma tartamayo? Markaasuu yidhi, maya, anigu ma tartamayo. Hadda yaan u tanaasulaa marka? Cidee baan u tanaasulaa? Qofka ii sheeg aan u tanaasulo oo aan ku wareejiyo booskayga. Markaasuu hoos fiiriyo, aamusay. Inuu fashilmayna wuu arkay. Raggii meesha fadhiyay waxay ku yidhaahdeen, apology ka bixi arrintaa, raaligelin bixi baa layidhi. Raaligelin buu ka bixiyey, laakiin inaysan daacad ka ahayn oo qalbigiisa aysan ka bixin baan ayaantii idiin sheegay. Raaligelinta waa idiin sheegay, laakiin waxaan idiin sheegay inaysan ka ahayn daacad oo uu berri oo la soo noqon doono. Maxaa dhacday? Garow uu tegey, dad buu la shiray, odayaal buu la shiray, baarlamaankuu la shiray. Warka uu geeyey wuxuu ahaa, waxaan ku soo guulaystay teendhadii Afisyooni, waan kusoo guulaystay. Hadda waa shirkii lagu kala kacay. Teendhadii Afisyooni waa kusoo guulaystay. Haye, maxaa kusoo guulaysatay? Waxaan kusoo guulaystay inaan Farmaajo ku khasbay inuu 2 sano oo hasal iyo rafaad ah oo ay reer Muqdisho tafaha haystaan, nimankii mucaaradka ah ay tafaha haystaan, oo ugu dhammaata madaxweyne maahid iyo waa ahay iyo matihid iyo waa ahay ugu dhammaata baan kusoo guulaystay. Waxaana ka soo badbaadiyey dadka ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyey Farmaajo oo 4 years oo nadiif ah doorasho ku hela. Warkaas waa war cad, wax la qarinaya maaha. Public buu u yidhi, intaasoo qof baa maqlaysay. Waad waraysan kartaan dadkii circleka fadhiyey, waad waraysan kartaan oo meelaha joogay. Guul bay ii ahayd buu yidhi. Anigu waxaan kusoo guulaystay inaan diiday in Farmaajo doorasho galo oo 4 sano nadiifa uu helo. Hadda ka hor baan idiin sheegay muxuu u diidan yahay Farmaajo. Wuxuu aaminsan yahay in Farmaajo hadduu madaxweyne noqdo mar labaad oo uu ku guulaysto, ma garanaysaa, cod oo uu madaxweyne valid ah noqdo oo mandate leh, 6 bilood gudahood buu dalkaba igaga saaraya. Iska daa aniga maaragtay inaan noolaade, dalkaba waa iga saaraya, iska daa inaan Puntland sii joogay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi oo ballan qaaday, wallahi inaana dhib la rabin isaga, inaana dhib la rabin Puntland, aan dhib la rabin, wax aan gaarsiinayana aysan jirin. Ballan baan qaadayaae ninkaa wax ka dhaadhiciya hala helo. Suurtagal maahan ku idhi, suurtagal ma aha in laga dhaadhiciyo. Qofku hadduusan yacni maskax ku filan lahayn oo aragti ku filan lahayn, haddana uusan xor ahayn oo dibadda laga maamulayo oo laleeyahay no way Farmaajo. Kenya ma qarsan, publicly bay u sheegtay. Dubay ma qarsan, publicly bay u sheegtay. Waxay rabaan Soomaaliya post Farmaajo inay la deal gareeyaan stooges iyo dad caada qaatayaala iyo kuwa qoryaha la ordayey oo warlordska noqday, Xasan Cali Khayre iyo Ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh oo warlords hadda ah oo dagaal oogayaal oo dagaal qabiil galay, oo saaka uu caddeeyey Cabdiraxmaan Shakuur afkiisa ay ka soo baxday dagaal sokeeye inuu meesha ka dhacay, isaguna uu sababu yahay, afkiisa ka soo fakatay oo ka soo baxday. Nimanka noocaasay rabaan inay la deal gareeyaan oo ay dalka haystaan, ninkaanuna uu meesha ka baxo. Kulligood ma arrintaas ka midaysiin. Yacni hadda haddii doorasho la galo, noocay rabta ha noqotee, horta Deni kuma jiro, yeelina maayo, mana aqbalayo. Marka koowaad qabsada arrintaa. Marka labaad, haddii la galo oo Farmaajo ku guulaysto, Kulligood waxay isku raacayaan inay qaatacaan oo yidhaahdaan ma aqbalayno. Marka waa circle waxa lagu jiraa, waa ila meerayso maantoo dhan, saa ila meerayso wey. Ninkaanuna ka tegi maaya dalka. Dadkaa raba sababta ay uga baqayaan kulligood hadday isugu tagaan oo kafad fuulaan, isna kafad fuulo, inuu ka guulaysanayana waa dadkaa raba. Dadku dowladnimay rabaan, waa bislaadeen, hurdadii baa laga kacay. Dhalinyaro aqoon-yahan oo aad u tiro badan oo caalamkoo dhan joogta ayaa hadda involved ah oo wadaniyiin noqday, oo la yidhaha xoogaga wadaniyiinta, oo meel walba ka hadlaya oo social media meel kastoo kamida kaga jira. Ceeb waxaa ka ah circleka dhalinyarada hadda qabyaaladda aad bay usoo yaraanaysaa. Waxayna ahayd 100% qabyaalad bay ahayd few years ago. Wadaniyad baa bilaabatay. Arrintaa ma arki karaan ninkaas. Marka haba yaraatee doorasho uu ku jiro inay aqbalaan oo si nadiifa oo nabada lagu galo lagama yaabo. Arrintaa liqa haddeerba haysta, haddaba waa idiin sheegay, lagama yaabo inay aqbalaan. Maxaa dhici doona marka? Waxaa hadda aan xog ku helay dhaba in this time qolyaha beesha caalamku ay yidhaahdeen, markii dhiiggu daatay oo dhaawacu dhacay, qaar ka midii ay ka caroodeen oo ka xanaaqeen, inay yidhaahdeen ilaa wa ilaa haddaad tanaasushaan, ciddii diidda oo doorashadaas carqalad ku noqota cunaqabatayn baan saaraynaa. Iyaga waa u bareereen. This time ma aha in la baryootomayo, cunaqabatayn baan saaraynaa. Waa suurtagal. Anigu I don't want it inay cunaqabatayn ayna saaraan oo ay cidna saaraan. I don't want it because anigu waxaan rabaa beesha caalamku inay banaanka ka tahay Soomaaliya, afaaraheeda iyo arrimaheeda kulli inay dibadda ka tahay. Laakiin waa lagama maarmaan, sida aan hadda maqlayo, wararka aan maqlayo, in lays cunaqabatayn doono. Deni marka muxuu samayn doonaa? Waa laba daran mid dooro. Lacagtaada iyo Dubay, Imaaraadka lacagtiisi miyuu celin doonaa, mise cunaqabatayn buu aqbali doonaa? Meelahaasu ku dhuumaalaysan doonaa, baadiyuhu wareegi doonaa markii xukunku ka dhammaaday iyo xilku? Xagee buu aadi doonaa? Meelaha miyuu meeraysan doonaa? Caalamka uma dhoofi karo, waa la qaban doonaa, Interpol baa laga dacweyn doonaa. Dowladda Soomaaliya laga yaabaa intay soo qabatay inay soo xirto oo soo dhiibto ama maxkamadayso. Maxaa u talaa? Maxaa u talaa? Kolle waa diidayahay. Maxaa u tala ah? Waddanku halkaasu maraya. Laakiin go'aanka geesinimada leh oo taariikhiga ah oo madaxweynuhu qaatay, waktigaa xusi doona, waktiga ayaa xusi doona oo sheegi doona. Waxaynu maqli doonaa beri baa ninkaasi tanaasulay oo tanaasulay oo tanaasulay. Hal bil qaday baa la yidhi, beri kuma dari weydo. Hal bil qaday, beri kuma dari weydo. Waxaa kaloo la yidhi oo ay Soomaalidu ku mahmahdaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. War Deniyow, baashii hadda aday agtaada taallaa, iska daa conditionska iyo balaayada aad la soo baxaysid. Ilaahay baa qora kursigana bixiya. Haddii Allay kuu qadarayna waad helaysaa. Prime minister baad kolle ku qanacsan tahay. Adiga Xasan Sheekh dowladaa wadataan, Ilaahay baan ka magan galnay baad adigu raadinaysaa. Dhicina maysee. Adiga Xasan Sheekh dowladaa wadataan, haddii Ilaahay idiin qoray waad helaysaan. Annaguse isagaan ka magan galnay, Rabbi baanu ka magan galnay inuu naga badbaadiyo. Laakiin adigu haddaad taa ku qanacsan tahay, adeeru doorashada gal. Marka gal doorashada, Ilaahaa baa leedahay. Qadartu wayna ka weyn tahay wixii dhici doona berri. Farmaajona ma oga, adna ma ogid, Xasan Sheekhna ma oga, Ilaahay unbaa og. Laakiin bahalkii dhiig baa ku daadiseen, shacabkiibaad qixiseen, waxaad yeelateen magac cusub oo ah warlords. Nimankii dagaal oogayaasha ahaabaad noqoteen. Idinkaa qaatay sumcaddii xumayd oo kharibnayd. Dowladdii wataa markii 14aad idiin tanaasushay. Haddaan dhowr iyo toban jeer tanaasulay, maxaa diidaya mar kalena inaan tanaasulo? Waa hadal wanaagsan. Haddaan intaasoo jeer tanaasulay, mar kalena inaan ku daro maxaa diidaya? Waxba. Soo berriba laysoo heli maayo, soo berriba Deni in yow oran maayo. In yow adinku bal meel u dhaqaajiya, anigu halkaasaan dhigay, idinku ka kaxeeya oo meeshaa kasii kaxeeya. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan dhibka dadka ku wada Ilaahay ha ka qabto. Cid alla ciddii dhib wadda, Farmaajona ha ahaato, cid kasta ha ahaato, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ciddii dhib ku wadda ummadda Ilaahay ha ka qabto. Cidda qaska wadda oo aan ogolayn in horey loo dhaqaaqo oo dib loo dhaqaaqo oo midig loo dhaqaaqo oo bidix loo dhaqaaqo oo ila meeraysa ah oo ummaddan aan dan ka lahayn oo balaayo u shaqaynaya cid shisheeye oo lacaga loo soo shubayo, Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ib degdega ha ku dhufto. Ilaahay masaa'ib degdega ha ku tuuro. Hadda waxay buunbuuninayaan inaysan ogolayn xataa inay dhufaysadii ka baxaan oo aysan ogolayn inay nabadda qaataan. Bal waa ogaan doonaa, waa ogaan doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ummadda masaakiinta oo Muqdisho joogta uu ka badbaadiyo nimankan afka iyo qalinka iyo gacantaba dhiigga ku wata.
Oo aan waxba xeerinayn, oo dhaqaalahooda iyo dantooda aan waxba cidna u dhaafayn. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.